Banaanbax lagu soo dhaweynayo bilashada bisha barakaysan ee Rabiicul Awil oo ah bishii uu dhashay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, islamarkaasina hordhac u ah munaasabada waaweyn oo loogu dabaaldegayo dhalashadii rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa galabtii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Banaanbaxan oo ay soo abaabuleen culmaudiinka magaalada Dhuusamareeb iyo ururka dhallinyarada caasimada Galmudug ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay bisha barakaysan ee Mawliid oo ah bishii uu dhashay rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Banaanbaxayaasha ayaa socdaal luga ku soo maray wadada laamiga ee dhex marta bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxayna ugu dambeyntii isugu yimaadeen afaafka hore ee Masjiduraxma oo ku yaala bartamaha magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ku sugnaayeen qaybo ka mid a culimadiinka magaalada, xubno ka tirsan maamulka caasimada, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Cabdiraxmaan Cadaawe oo ka mid a culimadiinka sida weyn looga yaqaano gobolada dhexe iyo Sheekh Cabdiraxmaan Baraka Qabe oo ka mid a baarlamaanka Galmudug ayaa si weyn uga hadlay muhiimadda ay muslimiinta u leedahay soo dhoweynta bisha barakaysan ee Mawlid oo ah bishii uu dhashay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Wadikraa lilmu'miniin, mu'miniintiina waxay u tahay waano iyo dikri bay u tahay baa la yidhi. Haddaba meeshaa maxaa ku jira? Ambiyadii oo laga qisooda mu'miniintii haddii ay u tahay baa la yidhi dikri iyo waano, sharaf iyo cizi iyo karaamo hadday u tahay, hadday u tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa mid lagu sugayo, famaa baaluka bidikri Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Maxay kula tahay ka sheekaynta iyo ka qisoonshaha laga qisoonayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Ambiyadii qisadii laga qisoonayey mu'miniintii waano ayay u noqotay, tadkiro ayay u noqotay, sharaf ayay u noqotay.
Cadi asaga ayaa jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, dharkan cadna aad u ammaanay. Waxaan leeyahay marka dharka cad ha la qaato, nebiga ha lagu soo dhoweeyo, waxa weeye jamaaca jamaaca iyo raabo raabo ha loo socdo habeenkiiyo maalintiiba, ha la muujiyo nebiga inaan jecelnahay, annagoo muxuu ahayey aan anagu isusayn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aan rabno inuu raadi naga noqdo, nebigeennana aan galno galiinkiisa iyo shafaacadiisa maalinta waxa weeye shaydaan uu cirbataagsanaayo, maalinta uu galiinka Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam oo rasuul kasta iyo nebi kasta uu ka taag beelay, maalinta ay soo baxayso oo Ilaahay uu yidhi casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Halka Ilaahay uu sidaa ku yidhi waa meesha Nebi Muxamed lagu soo muujinayo garaadihiisa wey, waa halka lagu kala harayo, waa meesha ay cid kastoo nebiga jeceli ay geli doonto milaayiinta jannada gelaysa bikayri xisaabin.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale oo munaasabada gabangabadii ka hadlay ayaa sheegay in ictifaalka loo sameynayo rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu qayb weyn ka qaadanayo sii jiritaanka amniga iyo inay ummaddu ku wada noolaato muxabo iyo walaaltinimo.
Ee mandiqadaani ay haysato waxyaabaha aan u tirinayno waxaa ka mid a Ilaahay inuu nagu siiyey tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ixtifaalaadkan aan samaynayno bisha Rabiicul Awal. In sha Allah waxaan Ilaahay weydiisanaynaa wixii naga dhiman Ilaahay inuu noo dhammaystiro ixtifaalka nabiga fadligiisa. Waxaan insha Allahu tacaala u istaagi doonaa in ay sii socoto ixtifaalaadku intii bishu ay jirto. Ilaahay idankii sidii caadada noo ahayd bishaan oo dhan ixtifaalaadku way socdaan. Bishu markay gebangebadeeda la gaarana khatimkii weynaay ayaan samayn doonaa Ilaahay idankiis. Marka insha Allahu dhammaanteen aan u diyaar garowno, aan u istaagno bishaan. Hadde waxaa la rabaa insha Allahu masaakiintu inay dareento naxariis badan, in la quudiyo ciyaalka xaafadaha jooga laftooda ee aada dhashay laga farxiyo nebiga dartiis, si ay maxabada nebigu ay ugu kororto.
Bishan oo kale marka la gaaro ayaa dhammaan dunida islaamka waxaa lagu qabtaa xaflado waaweyn oo loogu dabaaldegayo dhalashadii rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaana deegaanada Galmudug lagu qabtaa munaasabado waaweyn oo lagu muujinayo sida ay dadku u jecel yihiin rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoona intaa ka hor masaajida iyo goobaha kale ee diinta lagu barto lagu sii qabto munaasabado arrimahaasi hordhac u ah. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.